Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinay. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka wararka. Qodobada intaynu barnaamijka ku guda jirna aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay Soomaali shil gaari ku gashay wadanka Koonfur Afrika. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa inta aynu ku guda jirno warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalkii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku qaadeen degmada Dinsoor, islamarkaasina ay kusoo qabanayeen guddoomiyihii degmadaasi. Waxaa kaloo barnaamijka intaynu ku guda jirno aad ku dhegaysan doontaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo mudaharaadyo iclaamiyey iyo weliba gobolada Somaliland oo guud ahaanba mudaharaado ay ka dhici doonaan. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadan waa mar kaliya barnaamijka dhacdooyinka wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha 11aad, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Shilkan oo ahaa mid gaari ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Mayfair, gaar ahaan waaxda markaasi Queens Road ee dalka Koonfur Afrika, waxaana ku geeriyooday haweeney ka mid ahay Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika. Shilka gaari ayaa yimid kadib markii fariinka uu goostay gaarigii uu watay ruuxa oo ka dhacay dalka Koonfur Afrika, waxaana haweeneydu uu gaarigu ka maray qaybta sare ee jirkeeda, islamarkaasina ay u geeriyootay. Mid ka mid a Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in darawalka gaarigu isku dayey in uu shilka kadib ka baxsado halkaasi, hase yeeshee gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka ee dalka Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika waxa uu ka mid yahay dalalka Soomaalida ay ku badan yihiin, haddana lagu geysto dhibaatooyin ay ka mid yihiin dilka iyo weliba boobka hantidooda. Qaybihi hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay weerar ku qaadeen guri uu degmada Dinsoor uu ka degan yahay gudoomiyaha degmadaasi. Waata warbixin arrintaasi la xiriirta.
Wararka naga soo gaaraya degmada Diinsoor ee gobolka Baaya waxa ay kusoo waramayaan in maanta dagaal xoogan uu ku dhex maray degmadaasi ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maleeshiyaadyo uu hogaaminayo gudoomiyihii hore ee degmada Diinsoor ee gobolkaasi Baay, Ibraahim Shigshigow. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada militariga ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ee weerar ku qaadeen saldhigga ay ciidamadu ay ku leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed, ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada ay ku leeyihiin degmada Diinsoor Ibraahim Shigshigow. Maxamed Cumar Teeso oo ka mid ah saraakiisha militariga maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa sheegay in dagaalka uu ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay, islamarkaana dagaalka u dhexeeya ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamo taabacsan gudoomiyihii xilka laga qaaday ee degmada Diinsoor Ibraahim Shigshigo, oo sheegay in xilka loogu qaaday dekreeto kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in khasaaro kala duwan uu ka dhashay dagaalkaasi ka dhacay degmada Diinsoor, sida uu xaqiijiyey sarkaalkan lagu magacaabo Maxamed Cumar Teyso oo ka tirsan saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Walaalow, Diinsoor walilka sheegaha misaaka abaarihii halkisaa dagaal oo lama meel ciidamo oo boolis oo Baydhabo lagu qaadi iyo ciidamo oo gudoomiyihii miili horaan gudoomiyihii degmada Diinsoor oo xilka lagu qaadi, ciidamo isuga taabacsan ni miili iskaga dhiyeeno langna dhinacana dhinaca gudoomiyaha degmada sida qof ninku geeriyoodina liin sheego ay lagu dilay, isuuna hata magaalada ku baxaya liin sheegaa. Maanaa gurigiisa waa meel magaalada dhexdeeda, isaga dadku soo weeraray, ciidamadiisi dadku ciidamada booliska kusoo weerareen buu leeyahay. Wallaahi dhinaca ciidamada booliska, dhinaca booliska dowladda Soomaaliya hal qof oo hata dhaawaciisana garaab iyo yahay ayaa sheegnayaan. Kalena waxay leeyihiin saddex qof oo nimanka oo Shigshigow dhaawacsan ah ayaa meeladi ayaa lagu dili, miidka iyo guriyaaji baxayna hataa una galanta kahayn, isuuna magaalada ku baxay. Kuley magaalada amnigeena hata ciidamadii horay magaalada indegnayti iyo Koonfur Galbeed iyo federaalka wali haadaan iyo ciidamadii booliska hata Baydhabo kuseefya ciidamada magaalada amnigeena iyo lawareegdi sidaas la sheegahay. Xaaladan hata waa xoogaa waa deganta lahayn.
Hadalka sarkaalka ayaa imaanaya xilli degmada Diinsoor ee gobolka Baay uu dagaal ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo kuwa maleeshiyaad beeleedyo uu hogaaminayo gudoomiyihii hore ee xilka laga qaaday ee degmada Diinsoor ee gobolkaasi Baay.
Waa tahay, daawadaal dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka. Waxa uuna noqonayaa mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa iclaamiyey mudaharaadyo kale oo markaasi ka dhacaya qaybo ka mid a Somaliland. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddaniga gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a taageerayaasha xisbigaasi oo goordhowe isugu soo baxay afaafka hore ee xarunta dhexe ee xisbiga Waddani ku leeyahay magaalada Burco ayaa si wada jira u muujiyey dareenka ay kaga soo horjeedaan xadhigga mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi.
Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddaniga gobolka Togdheer.
Haddii laga joojin waayo oo dadka shacabka ah ee la caburinayo iyo madaxda xusbiga ee la xidhxidhay, xogayihii guud iyo xogayihii afhayeenkii xusbiga, labaduba way xidhan yihiin. Waxaanu sheegaynaa taageerayaasha xusbigii inay iskugu soo baxaan gobolka Togdheer xarunta hortooda berito, iyagoon wax dhibaataa samaynaynin. Aanu hal kasta oo ay dowladdu taagan tahay bad attack ku samayn doono. Waxaanu ku ballan qaadaynaa haddii ay xishoon waayeen, iyagoo dowladdii haya ay xishoon waayeen, inaannu bar hog kasta oo ay galaan annagoo xusbi ah na waxaanu ku ballan qaadaynaa hoggay galaanba inaanu ku saarno.
Waxaanu leenahay saaka dhabba xun bay addinka saartay, xorriyatulqowlkiibaa ayaa la caburinayaa.
Uga xunnahay caburinta iyo qalabsanaanta iyo ragga la xidhxidhay ee ah xisbiga lafdhabartoodii. Aad baannu uga xunnahay. Waxaannu leenahay annagu ninkan daba socda la yidhaahda iminka darajada cusub loo dhiibay waa kuugu socon mayse ka daa caburintaa ku socon mayso. Waxa weeyaan haddii la ixtiraami waayo sharciga iyo oo la iscaburiyo, wax ka xun bay tegaysaa. Waxaanu leenahay annagu waxaanu dhigaynaa mudaharaad salmiya, nabadgelyaah, aanu dareenkeega ku muujinayno. Wixii haddii dalkaa la dhaafo, dee waxaan u malaynayaa cidna kamay taal yara.
Xadhiguba iyo xabadduba waa shidaalkeenna haddaynu nahay asxaabta mucaaradka ah iyo haddaynu nahay saxaafaddaba. Waxaan filayaa dalka innagaa u dadoo badbaadinaynaa. Haddaynu innagu badbaadin weyno dalku waynu aragnaa, hog buu ku sii socdaa. Qori caaradii iyo kaarana horeynu u soo aragnay. Midnimo ha noqoto, meel aynu uga soo wada jeesanno. Saxaafaddii waa la midhamidhaysanaya, waanu ka warhaynaa iyo mas-uuliyiintiiba. Waxaan u sheegaynaa caalamka iyo dowladaha jaarka iyo kuwa xuquuqda insaanka u doodaba inay si gaara u soo eegaan Somaliland. Somaliland waxaa ku sii socotaa halkii 30 sano ka hor ay ka timi.
Waxaan la hadlayaa golaha wakiilada ee faariska ee dhacay intaanu 5 sano doorannay, 20 sano dhiigga dadka cabaya ee kolba wakhti kordhinaya. Wallaahi halcadiin godkaan idinku imanaynaa, waan idinka soo saaraynaa, taxriir baan idinkaga soo saaraynaa. Iyo golaha guurtida maxay qabtaan? Nabadgelyaa loo diray golaha guurtida. Dhumay may qaban, Celaf Weyn may qaban, Xariirad may qaban, ba kordhintay u joogaan mushahar ku qaataan. Labada aqal waa la baabi'inayaa.
Raxmaan Maxamed Cabdilaahi hadalkii adkaa ee mayalka adkaa uu ku yidhi hawl adag, hawl adag iyo loo diyaargaroobo campaign lagu taageerayo, maxaa la yidhaahdaa, ee muujinta laga mudaharaadayo ee waxyaabahan ay samaynayaan dowladdan cawsiya biyo ku nooshi. Waxay caadaysteen, ay caado ka dhigteen xukuumaddani inay xidhxidhaan madaxda xusbiga Waddani, waana la ysaga iman doonaa. Waa muqadis, maxaa la yidhaha, mudaharaadkayagu. Annagu cidna dili mayno, cidna waxba yeeli mayno. Waa muqadas mudaharaadkayagu, cawsiya biyo ku nooley, waa laysu imanaya.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo halkaasi ka hadlay ayaa farriimo kala duwan u diray ciidamada booliiska, militariga iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Waxaana uu sheegay inuu ka xun yahay in la hor istaago mudaharaad ay taageerayaasha xisbigaasi ku dalbanayeen inay ku soo bandhigaan shucuurtooda iyo siday u arkaan muranka doorashooyinka Somaliland ee soo kala dhex galay xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ee ugu horreeya xisbiga Waddani.
Aanu halkan ku haynaa xarunta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer wuxuu daaran yahay inaannu ka bixinno jawaab arrinka ka socda caasimaddeennii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, arrinkaasoo maanta ah in xisbigii Waddani oo ah xisbi qaran lagu hayo cabudhin, xidhxidhaad, cagajuglayn iyo waxaan suurtagal ahayn. Haddaynu nahay Somaliland, waxaynu ku soo caanamaallay kala dambaynta, isu tanaasulka, isilaashiga ciidamadeenna qaranka oo aynu jecel lahay oona aad iyo aad ula shaqayno. Maanta in laynoo adeegsado oo mas-uuliyiintii xisbiga Waddaniga ee ugu sarsarraysay xabsiga loo taxaabo, aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa, waanaannu ka xunnahay, dareenkana waannu la qaybsanaynaa. Waxaan halkan farriin uga dirayaa taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Dabagale, oo sida runtii xalaytu hadlaayey. Mas-uulku markuu hadlaayo waa inuu raacaa habdhaqanka iyo nidaamka kala dambaynta. Xaq baad u leedahay inaad nabadgelyada ilaaliso, laakiin nabadgelyada muwaadiniinta, mucaarad iyo muxaafid intaba xil baa kaa saaran inaad ilaaliso xaquuqdooda ay xaqa u leeyihiin. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kuma uu baaqin in la tago madaxtooyada, wuxuuse ku baaqay in la yimaado xafiiska uu xaqa u leeyahay ee uu ku shaqeeyo Ee dastuuriga in dadkiisu ugu yimaado taageerayaashiisu oo uu kala hadlo, taana xaq buu leeyahay. Mudana taliye, sida runteeda nin militariya baa tahay, waa laga yaabaa shuruucda boliiska ama shuruucda wasaaradda arrimaha gudaha in wax kaaga dhiman yihiin baa laga yaabaa. Waxaa weeye xusbiyada uma qaadanayaan xafiiskooda xarunta, uma qaadanayaan wax la yidhaahdo oggolaansho. Oggolaansho waxay u qaadanayaan bannaanbax ay dabadda u baxayaan, taasay oggolaansho u qaadanayaan, laakiin oggolaansho uma qaadanayaan inay xaruntooda yimaadaan. Meesha la tegaya xaruntay ahayd. Hadalkii waa midab xumayseen, rag fara badanna waa ku hadasheen, waxaana ka dhigteen inaan xusbigu aanu tegi karin oo awoodu lahayn meeshiisa, laakiin tiisaaka way beenowday. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa iyo bogaadin sida geesinimada leh ee hoggaanka xusbigu isagoo isku duuban oo aan hamrasho lahayn qunyar ay u dhex qaadeen ciidankii u xidhnaa teritariga xidhan, dhagxantii la dhigay, qunyar intay u jiidheen xafiiskoodii gudahoodii si nabadgelyo ay ku galeen. Sidaa runtii waxaa la sheegayaa in dhibaata dhacday oo askarta wax soo gaadhay. Waannu ka xunnahay askarta Somaliland wax soo gaadhaan. Xisbiga Waddani haddaannu nahay waannu la shaqaynaynaa ciidamada booliiska, ciidamada milatariga, dhammaan ciidamada qaranka waannu la shaqaynaynaa, waananu ixtiraamaynaa. Idinkana waxaannu idinka codsanaynaa inaa ixtiraamtaan xusbiga iyo qarannimadiisa iyo wuxuu xaq u leeyahay. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, insha Allaahu sida guddoomiyaheennu ku dhawaaqay in la isugu soo baxo berrito 8:30 subaxnimo, dhammaanaynu isugu nimaadno xarunta gobolka Togdheer si ay mas-uuliyiinteennu idinla hadasho oo aynu u kala qaadanno amaawiir.
Guudaantaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka dhacdooyinka wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayna barnaamijka mid lamid a, nabadgelyo.